Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 27-ka bisha August sanadka 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo hanjabaad nafta uga qaaday Ruushka iyo Putin oo dibnaha ka qabsaday digdigta madaxweynaha Maraykanka. Haddaba maxay tahay dignitan cusub oo ka soo yeertay Donald Trump? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Iiraan oo shaacisay mowqifkeeda la xiriira dib u bilaabidda wadahadalladii ay la lahayd Maraykanka. Maxay tahay sharuudda ay ku xirayso wadahadalladaasi in dib ay bilowdaan? Xog baan idinkaga haynaa. Xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qaraxday Baraaziil iyo Israa'iil. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa la isku hayaa? Faahfaahin baan idinkaga haynaa qodobkaasi. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka oo si kulul u cambaaraysay Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo isna shaaciyey in geed dheer iyo mid gaaban uu u fuulayo sidii uga hortegi lahaa aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump oo hanjabaad iyo digniin nafta uga qaaday dalka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu xalay jeediyey hadallo adag oo la xiriira dagaalka Ukraine iyo Ruushka in looga baahan yahay inuu si degdeg ah ku soo afjaro dagaalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in diyaar uu yahay dagaal dhanka dhaqaalaha oo uu la galo Ruushka haddii xal aan laga gaarin dagaalka Ukraine, isagoo xusay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uusan ahayn qof aan eed lahayn, islamarkaasna uusan si cad ugu socon dhabaha nabadda. Isagoo ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen dadka wararka fidiya intii lagu jiray kulanka joogtada ah ee golaha wasiirada oo ka dhacay Aqalka Cad, Trump wuxuu yidhi: waxaan rabaa in dagaalka Ukraine uu dhammaado. Dagaal adduun ma jiri doono, waxaa jiri doona dagaal dhaqaale. Dagaalkaas dhaqaalena wuxuu noqon doonaa mid aad u xun, wuxuu noqon doonaa mid aad ugu xun dhanka Ruushka, taasna anigu dooni maayo, ayuu ku andacooday. Isagoo ka hadlayay suurtagalnimada kulan dhex mara madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski, Trump wuxuu sheegay in mar walba uu sheegayo in ay tahay in ay kulmaan. Dhanka furimaha hore ee dagaalka Ukraine haddii aynu qooraansanno, xukuumadda Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxa ay qirtay in ciidamada Ruushku ay soo galeen gobolka Dnipro Petrovski ee bartamaha Ukraine, islamarkaasna ay dagaallo culus socdaan. Afhayeenka ciidamada Dnipro Victor Birigobov ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ciidamada Ruushku gobolka ay soo galeen, islamarkaasna uu socdo dagaal aad u culus. Si kastaba ha ahaatee, militariga Ukraine ayaa waxay beeniyeen sheegashada Ruushka ee ah inay si buuxda ula wareegeen tuulooyinka Zebrovski iyo sidoo kale Novo Harvika. Militariga Ruushka ayaa markii ugu horreysay bishii Juulaay waxay sheegeen in ciidankooda horumar ay ka sameeyeen aaggaasi, iyagoo aan si rasmi ugu dhawaaqin inay gacanta ku dhigeen aaggaasi, laakiin waxay sheegeen inay qabsadeen dhowr magaalo. Xarunta kormeerka dagaalka ee Deep State oo xiriir la leh militariga Ukraine ayaa Talaadadii waxa ay sheegtay Ruushka inuu qabsaday deegaanadaasi. Xaruntu waxay baraha bulshada ku sheegtay in ciidamada Ruushku hadda ay xoojinayaan fariisimadooda ayna abaabulayaan dagaal dhanka dhulka ah. Dnipro Petrovski kama mid aha shanta gobol ee horay Ukraine looga qabsaday oo kale ah Donetsk, Kherson, Luhansk, Zaporizhzhia iyo weliba Crimea. Qirashada Ukraine ee markii ugu horreysay ay qiranayso in gobolka Dnipro Ruushka uu soo galay ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid si weyn wax uga bedeli karta xaaladda dagaalka. Waa tahay, wixii wararah ee dagaalkaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markan aynu eegno xagga Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa daboolka ka qaaday in Tehraan ay diyaar u tahay in ay dib u bilowdo wadahadallo dadban oo ay la gasho Washington, kuwaasi oo ku saabsan faylka nuclearkeeda, waase haddii mar kale aan la soo celin doonin weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan. Waraysi uu siiyey wargeyska Sharq al Awsat, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu carabka ku adkeeyey in dib u bilaabista wadahadallada dadban ee Maraykanka ay ku xirnaan doonaan dhismaha kalsoonida u dhaxaysa labada dhinac. Wuxuuna yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan wadahadallo dadban la yeelano Maraykanka haddii ay noo xaqiijiyaan inaysan qaadi doonin wax tilaabo ciidan ah inta lagu jiro wadahadalladan. Waa inaan helnaa damaanad ah in wadahadalladan ay noqon doonaan kuwo daacad ah oo cadaalad ah, kuwaasi oo dabooli doona danaha labada dhinac, islamarkaasna ku salaysan faa'iido wadaag." Araaqji waxa uu ku adkaystay diyaargarowga Iiraan in uu yahay mid markaasi heegan buuxa ah haddii ay dhacdo colaad, wuxuuna sheegay in mar walbaba ay u taagan yihiin in ay isdifaacaan. Waxaa Maraykanka uu sheegay inuu ku guuldaraystay inuu gaaro tillaabooyin militari oo guulah, wuxuuna yidhi: "Wax Maraykanku uu ku gaari waayey awood ciidan kuma gaari doono wadahadallo." Isla mawduucan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay inaysan meesha ka saarayn dagaal hubaysan oo mar kale dhex mara dalkiisa iyo Israa'iil, laakiin wuxuu yidhi mar walba waxay arrintaasi ku xiran tahay tillaabooyinka la qaado. Mar la weydiiyey suurtagalnimada iskahorimaadkaasi, wuxuu yidhi: "Wax walba waa suurtagal, laakiin inagu," wuxuu yidhi, "waxaynu diyaar u nahay daruuf kasta." Arrinta Lubnaan maruu ka hadlayey, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay in Tehraan aysan faragelinayn arrimaha gudaha ee dalka Lubnaan, laakiin wuxuu qiray in arrinta hubka Xisbullah ay tahay mid u gaar ah ururka iyo dowladda Lubnaan. Ha yeeshee wuxuu intaasi ku daray in qorshaha hubka dhigista Xisbullah uu 100% uu yahay mid dan u ah Israa'iil. Maruu ka hadlayay hanjabaadaha mas'uuliyiinta Iiraan ee ah in ay xiri karaan marinbiyoodka Hormuz, Araaqji waxa uu carabka ku adkeeyey in Tehraan ay rabto marinbadeed xor ah oo cid walba u furan. Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in iskaashiga ay la leeyihiin Sacuudiga uu gaaray heer aan horay loo arag, isagoo intaasi ku daray in Sacuudiga uu yahay waddan weyn oo gobolka iyo dunida Islaamka ah muhiim u ah. Waa tahay, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Brazil iyo Israa'iil oo ay ka dhex tolan tahay. Maxaa la isku hayaa? Sheeko cajiib ah ayaan idiin haynaa oo amuurtaasi ku aadan. War ku saabsan eedeyn culus oo xubin ka tirsan aqalka sanadka Maraykanku ay u jeedisay Netanyahu, iyo Netanyahu laftigiisa oo sheegaya in geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulayo sida uga hortegi lahaa dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Gudaha waddanka Maraykanka waxaa ka taagan dood aad u adag oo la xiriirta dagaalka Israa'iil ee ka wada Maraykanka Gaza iyo taageerada lagu sifeeyey indhala'aanta ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, xubin ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa si kulul waxay u cambaaraysay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Elizabeth Warren ayaa waxay sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu muujiyey inuusan qarsan qiimayn la'aanta iyo tixgelin la'aanta nolosha aadanaha oo agtiisa aan wax qiimalaha ku lahayn, waxayna ku tilmaamtay arrintaasi inay tahay mid laga argagaxo. Waxay tiri Washington ma sii wadi karto lacag lagu taageero Israa'iil si loogu dilo Falastiiniyiinta aan waxba galabsan oo ay ka mid yihiin dhaqaatiirta, kalkaaliyaasha caafimaadka iyo saxafiyiinta. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xubnaha aqalka sanadka iyo Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadigu si weyn ay u dhaliilayaan Israa'iil, inkastoo ay jiraan kuwo xabadka u garaacaya oo Israa'iil taageeraya. Bisha fooda inagu soo haysa ee Sebtembar oo maalmo ay ka dhimad yihiin, magaalada New York waxaa ka dhici doona shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirkan sanadlaha oo madaxda caalamka iskugu yimaadaan ayaa waxaa la filayaa in dhowr wadan oo reer Yurub ah ay ku dhawaaqaan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale ku celiyey dalkiisu inuu diyaar u yahay aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Canada, Australia iyo dhowr wadan oo kale oo reer galbeed ah ayaa waxay sheegeen in ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan inta lagu guda jiro shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Turkigu waxa uu ku baaqayaa in laga saaro gebi ahaanba Israa'iil golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Haddaba arrimahani Israa'iil waxaa la sheegayaa inay aad uga hortegayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa telefishinka kanaal 12 waxuu ka soo xigtay in uu ka hortegi doono si kastoo ay ku qaadatee dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Haddaba arrimahani taagan sidoo kale waxay dhaliyeen khilaaf adag oo ka dhex aloosan Israa'iil iyo qaar ka mida waddamada caalamka. Inkastoo ay jiraan waddamo gardaadinaya Israa'iil, haddana waddamada qaarkood waxay ku dhaliilayaan Israa'iil inay noqotay waddan faraha laga qaad ah, macnaha waddan aan dabar iyo seeto lahayn oo wax xiraya aysan jirin. Haddaba Brazil, wararkayagii waxaan idinkugu soo gudbinay shalay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay u jartay madaxweyne Lula da Silva, madaxweynaha waddanka Brazil, persona non grata, oo ah in aan laga doonayn waddanka Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Brazil waxay diiday inay qaabisho oo warqadaha aqoonsiga ka guddoonto safiirka cusub ee Israa'iil u soo magacowday. Xurguf weyn ayaa labada dhinac ka dhex aloosan. Haddaba aynu eegno Brazil oo hadallo kulkulul jeedinaysa, islamarkaasna dhaliilaysa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Netanyahu. Dowladda waddanka Brazil ayaa si kale u cambaaraysay wax ay ku tilmaamtay hadallo aflagaado iyo xadgudub ah oo uu jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz, xilli xiriirka labada dal uu aad u kacsan yahay, iyadoo weli ay socdaan weerarada lagu baabi'inayo dadka reer Gaza. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in Katz mar walba iyo mar kaleba aflagaado uu kula kacay madaxweyne Lula da Silva, isla markaasna ay tahay aflagaadadaasi mid aan la aqbali karin oo ka dhana madaxweynaha Brazil. Waxaa kaloo lagu daray warka in la filayo in Katz halkii hadallo been abuurah uu ka sheegi lahaa ama uu ku celcelin lahaa, waa inuu qaataa baa la yidhi mas'uuliyadda, islamarkaasna uu iftiimiyaa runta weerarkii lagu qaaday cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis, halkaasi oo lagu dilay 21 Falastiiniyiina oo 5 saxafi ay ku jiraan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Brazil waxay sharaxday in mas'uuliyadda Katz ay tahay in la hubiyo in Israa'iil ay ka hortegayso falalka xasuuqa ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Bayaanka laguma xusin hadallada uu sheegay wasiirka Israa'iil, ha yeeshee wasiirka ayaa horey wuxuu u sheegay in madaxweynaha Brazil uusan mudnayn in lagu soo dhoweeyo Israa'iil. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Brazil ayaa waxa uu yimid iyadoo ay taagan tahay qalalaase dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex aloosan Brazil iyo Israa'iil, iyadoo Tel Aviivna ay ku dhawaaqday inay hoos u dhigi doonto diblomaasiyaddeeda caasimadda Braziliya ee waddankaasi Brazil. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo la soo saaray fiidnimadii shalay ayaa waxaa lagu sheegay in uu sare u kacay cadowtinimada Brazil ay u qabto Israa'iil tan iyo wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, iyadoo xustay in madaxweyne Da Silva uu isbarbar dhigay howlgalladii militari ee Gaza iyo ficiladii Naasiyiinta ee Jarmalka. Madaxweynaha Brazil ayaa marar badan wuxuu ku tilmaamay dagaalka Israa'iil ay ka wado 2 sano in ku dhow xasuuq isla markaa lagu hayo dadka reer Gaza, wuxuuna barbar dhigay wixii halkaasi ka dhacay xasuuqii Naasiyiinta oo lagu laayay Yuhuud aad u fara badan intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Bishii Juulaay ee sanadkan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ka soo xigatay ilawareedyo sheegaya in Brazil ay qorsheynayso inay ku biirto dacwadda xasuuqa ee Koonfur Afrika ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taas oo ku saabsan xadgudubyada ka socda Marinka Gaza. Brazil haddaba marka waxay leedahay annaga Israa'iil ma ka aqbalayno hanjabaad iyo digdig iyo cagajuglayn, tilaabaan qaadi karnaa. Tilaabadaasina waxay tahay safiirka Israa'iil inaan laga guddoomin waraaqihii. Dhinaca kale Brazil waxaa ka socda dacwado ka dhan askarta Israa'iil oo waddanka Brazil ka tagtay. Dabcan askarta ciidamada kaydka ee ka tirsan waxay ka shaqeeyaan shaqooyin kala duwan, caalamka meelo kala duwan bay joogaan, laakiin markii loo baahdo waa loo yeerayaa. Laakiin askartaasi marka ay ku laabteen waddamadoodii oo dhalashada kale ay ka haystaan, marka laga tago dhalashada Israa'iil, waxaa loo haystaa dembiyada dagaal ee ka socda Marinka Gaza. Arrintu marka waxaa leeyahay meel adag bay maraysaa. Brazil si adag ayay u garab istaagtay dadka Falastiiniyiinta, waxayna si adag u cambaaraynaysaa ficilada iyo weerarada ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ku dhaqan Marinka Gaza. Waayahay, dhinaca kale waxaa la sheegayaa cisbitaalka Naasir in xaalad adag ay ka taagan tahay, sida uu sheegayo agaasimaha cisbitaalkaasi. Wuxuuna leeyahay waxaynu la'nahay adeeggii aasaasiga ahaa ee daawada iyo cuntada. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in maamulka Marinka Gaza ay si adag u cambaareeyeen hadaladii xalay ka soo yaray Israa'iil ay ku sheegeen in loo duqeeyey cisbitaalka Naasir, oo sida halka loo dhigaya kaamiro Xamaas meesha ay ku xiratay, 21 qof baa loo dilay. Marka xafiiska warfaafinta Gaza wuxuu leeyahay Israa'iil qiil bay ka dhiganaysaa waxaas lama aqbali karo, waana in lagula xisaabtama ficilada ka wada Marinka Gaza. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horreysa nabadgeli.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.